Asaaskee dunidayo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad cusub tahay, soo dhawo, subscribe ida channelka si aan u gaaro 15,000. Videogana like ii saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa miiska inoo saaran Quruxda Qoyska 2 oo warbixinada hordhaca ah ee soo gaaraya baraha bulshada sheegayaan inay kala tageen. Intaan barnaamijka u gudagelinna, waxaa idin wadaa wargelin yar oo aan raba inaa idin wargeliyo, maadaama aad tihiin kuwa ku xiran YouTube channelkeyga, aana iiga barateen inta badan barnaamijyada arrimaha bulshada iyo Soomaali markaa wixii agteeda ka dhaca. Hadda kadib channelka waan ballaarin doonaa, waxaan kusoo kordhin doonaa siyaasadda caalamka, sportiska iyo arrimaha bulshada hore ula socoteen. Marka ka qayb qaado horumarka channelka si aan goolkeyga u gaarana, subscribe ii saar. Haddii aa horey iila joogtayna, videogan mar walbo uu kusoo gaaro laagtiisa ku camaamad. Waana mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Wixii hadda ka dambeeya hala yaabin markaa aragtid anoo falanqeynaya siyaasadda caalamka iyo arrimaha dagaalada Bariga Dhexe, anigoo falanqeynaya ciyaaraha kala duwan ee dunida dacaladeeda ka dhacaya iyo arrimihii bulshada horey loo ogeedeenba. Marka waxaan rabaa inaa ila aragtaan videogan. Waxaa la leeyahay horta Maryan iyo Cabdulaahi oo iskale channelka Quruxda Qoyska 2, dad badan ay ku xiran yihiin, laga yaabay inay videogan ay daawan doonaan oo channelka yaqaana. Maryan iyo Cabdullaahi muddo dheer ayay isla socdeen, ay isla joogeen. Dadka baraha bulshada lamaanayaasha ugu waqtiga dheeraa ayay ahaayeen. Intaan lamaanayaal baraha bulshada aqaanay, kuwa ka waqti dheer waa jiraan, laakiin ayagana kuwa aan bartay kuwa ugu waqtiga dheer ayay ku jiraan. Hadda waxaa la leeyahay video waa lasoo dhigay, waxaana lagu soo dulquray wuxuu cidlo ugu dhaqaaqay xili ay ugu baahi badneed, iyadoo la qalay oo haddana ilmaha ka xanuunsan yihiin aa layidhi. Arnina sorry Maryan, caloosha xiro. Marka heestan ayaa la dul saaray videogan. Heestaa lasoo dul saaray kadib nina qofaa commenti kasoo dhiibtay, wuxuuna kusoo qoray: "Ha idhihin kuwaanaa kala tageen, yaa rabbi, social mediaha oliskeena waa sidan," ayay soo dhahday qofkan. Markii intaa dhacday, baaritaanaan sii galay, xaaladan qiimeeyey, waxaan u dhaqaaqay pageka oo ay pageka ay leedahay Maryan. Waxaa ugu soo horeeyay videogan ay soo dhigtay ayadana. Ha yeeshee inan ragow ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan kaa tabanayaa. Marka eed bay tabanaysaa gabadhaasaa ujeediin oo hadda umul ah oo sida la xaqiijinayo lagu soo qalay gabar. Marka Soomaalidii waa taqaaniin, markii fiidiyoyadan uu soo gaaray baraha bulshada, commentileydii ayaa meeshaa ka adeegatay. Commentileydii waxay leeyihiin: "Sir baan soo helnay." Sirtaa soo hesheen maxaa waaya? Marka sirtay soo heleen commentileyda wax kale ma ahan, waxay leeyihiin Cabdulaahi gabadhan wuxuu ugu dhaqaaqay waa gabar mar walba dhasha gabar ama gabdhay dhashaa, sidaa darteed waa u cuntami weysay ayaa la leeyahay Cabdulaahi iyo familigiisa. Reerkiisa ayaana ugu baaqay markasta ama ugu baaqi jiray ayaaba la leeyahay wiilkooda inuu gabadhan isaga tago, maadaama aanan soo wadin boqollow ay gabar lee dhaleyso. Waa sida animaad, waa sida commentiga ay ku qorayaan dadka wax falanqeeya ee dhankooda ayaga gacmaha wax ku falanqeeya. Hadda anaga afka wax ku falanqeeyno, dad baa jira ayagana gacmaha wax ku falanqeeya. Dad baa fikirka qaba, dad waxay leeyihiin social mediaha oo liskeenaa khatartan ayay leedahay, social mediahana sixiraa yaalo ee please faamiliyadiina ha keenina baraha bulshada. Waa sida commentileyda ayaduna ay qorayaan.
Macnaha meeshaan sixiraa bal isku kala geynaa waaye, reerkii isku qurux badan oo isjecel, alultimo waxa waaye waa la kala wadaa. Haddana qof ah wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ahaa akhyaar, xaaskiisa iyo qoyskiisana wuu u jeclaa, nin degan oo experience lehna waaye, nin maanta fududaan kara ma ahane, ee sheekadan ma jirta hala dhaho. Waa sida ay weli kumantileeda leeyihiin. Macnaha Cabdullaahi waa qof fiican, waa qof qosol badan, waa qof ixtiraam badan. I think ana xataa way ila tahay, maadaama oo reer xadgudub ahayn, weligay hal mar aan wada hadalnay taariikhda oo isoo wacay oo aan isbaranay inaan social mediastayaasha islanahay. Kuley hal mar nolosheeda. Wiil fiican waaye. Waa ani ahaan intaa kasaa xumaan kuma kasaayay, waana ka xumahay warbixintan soo gaaraysa baraha bulshada. Annaga wax baan falanqeynaa, cidna gaar hadda weer ugumanihi. Warbixintanna weli ma cadda, wax la caddeyn kara hadda ma ahan, laakiin warar hordhac ah waaye. Haddana Soomaalida inta badan wixii ay sheegto wax baa ka jiro. Soomaalida iskama hadasho, wax ay maqasho lee kasii hadashaa, wixii faracmaayo. Marka warbixinta maadaama ay soo gaartay baraha bulshada, wixii haddii ay soo gudbaan afkaaga iyo calooshaadana adi muu arimi sidaa la yiri, ummaddu u dhexeeyaa. Harka qaadna weeye oodiisa kaa rogan. Xasan Aadan Samatar hadda kahor heestaa qaysay: hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oraanine, afka hadduu ka soo baxo adi uma arrimiside, ummaddu wuu dhexeeyaa, harka qaadna weeyo oodiisu kaa rogan. Marka hadalkan marka hadduu baraha bulshada soo gudba, anaga wax baan falanqeynaa. Waan ka xumahay in qoyskaas kala tagaan hadday jirto. Hadday jirinna, dadka beenta islaamka ka faafina waxaan leeyahay beenta dadka muslimka ka faafinaysin daaya. Hadday jirtona waxaan leeyahay oo wax isku kiin harsan yihiin, isku soo noqda, reerkiina quruxda badan dhista. Tan ay kumantileeda qorayaan ee ahna gabadhan waxay dhashaa oo keliya gabar, dee gabadhan ayada ma dooranin inay gabar dhasho. Soomaalida waxaan kala yaabay wax oo biqudrillaah ah ayay qof dembigiisa saarayaan. Macnaha waxaan Ilaahay baa abuura ilmaha, wiil iyo gabar asigaa abuura, wiilal keliyuu abuuri karaa, gabdho keligiisu abuuri karaa. Waxa waaye Ilaahay waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doono uu sameeyaa. Ilaahay loolama taliyo, wax looma sheego. Ilaahay wuxuu asiga jecel yahay uu rabo koomka, maadaama uu asiga leeyahay, asiga maamulo. Waxa waaye qofka wuxuu Ilaahay ugu deeqo inuu alxamdulilah dhaho, waa wiil ha noqdo, gabar ha noqdo. Laakiin anaga markaan rag nahay wiila iska jecelnahay, ana xataa wiila iska jeclahay. Markaan xaaskayga ay wax dhalayso wiila iska jeclahay, wiil wiil wiil. Gabar cid rabtaa ma jirto. Gabar waxa waaye qof kasta kuma farxayo. Gabaraa uurka maxuu noqday, gabar maxaa la dhalay, gabar aabeedaa tahay. Laakiin qof walbo wiiluu jecel yahay, ma fahante? Wiil waa aabbiyi, gabarna waa hooyadeed, ma fahante? Wiil marka waxa waaye mar walba garabkaaga waaye. Waxa waaye gabarna waa naxariis badan tahay, ma la diidi karo. Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hana siiyo gabar iyo wiilba ma haynee, Ilaahay hanoo sahlo oo Ilaahay ha isiiyo. Ani khaasatan iisoo duceeye, bal wiilna ma haayo, gabarna ma haayee, bal iisoo duceeye. Wixii Ilaahay ii sahli doonoba waa ku qanci doonaaye. Farji kheyr qabo Ilaahay ha ii furo, oo wiil iyo gabar wixii Ilaahay siinaayana Ilaahay ha i siiyo, waa sugoyaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdulaahi, warbixintan macnaha hordhac ayaa noo soo gaartay, waa falanqeynay, dhibaatona kuguma nihi, waana ku faraxsanaa qoyskaaga inuu sii dhisnaadaa rajaynaynaa. Haddii oo burburayna waxa waaye kuley bedel kheyr qabaa idin rajaynaynaa. Haddii aa isla joogtiinna horumar wacanaa idin rajaynaynaa. Manu ku farxin warbixintan, warbixin naxdin leh waaye inaan tabinana, laakiin social media xaaladiis waa iska taqaanaa, waxbaa la falanqeeyaa. Marka adii Maryamba meeshaan idinka salaamaa, hambalyaa idin leeyahay. Gabadha idin dhalatay waa idinkaga hambalyeynayaa, mid diinteedii dalkeeda anfacda Ilaahay ha idinkaga dhigo. Idinkana waxaan idin rajeynaa qoys qurux badan inaad sii aataan sida aabba magaca qoys quruxda qoyska u baxsateen. Marka quruxaa tihiin, quruxdiin Ilaahay idin zaa'idiyaa idin leeyahay. Warbixintan waxaa rajeynayaa inay beenowdo. Warbixinta keliyoon tabiyey weligay oo aan jeclahay waa inay beenowdo ee xataa run noqonin. Warbixinada aniga aad tabiyey waxaa jeclahay inay run ahaato, si bulshadeeda mar walba waxaan tabinayo Ay u arkaan inay yihiin wax sax oo run ah. Laakiin tan waxaa codsanaa oo Ilaahay xataa aan ka baryaa inay been noqoto, sababtoo Cabdulaahi iyo Maryan oo kala taga wax qurux badan ma noqonayaan. Marka waxaa rajeynaa reerka inay sii dhisnaadaan, idinkana commentiga ugu soo duceeya. Fiidantan kusoo gabagabayna tan kulantidan dambe, nabadgelyo.